Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 300 oo arday oo dhammaystay waxbarashada akhriska, qoraalka iyo xirfadaha kala duwan. Munaasabadan oo ay qabatay waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashadu. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, Umulkhayr Xasan Xuseen, iyo agaasime ku-xigeenka waaxdaasi, Maxamed Axmed Cali. Waxa aanay ka warrameen waxqabadka ay wasaaraddu ka geysatay dugsiyada waxbarashada dadban.
Runtii waa maalin farxad, sharaf iyo dhiirigelin u ah dhammaan bulshada, gaar ahaan ardayda baratay xirfadaha iyo akhris qoraalka. Waxaan aada iyo aada idinku hambalyeynayaa ardayda dadaalkiina, dhiirigelintiina iyo go-aankiina aad ku doorateen inaad noloshiina ku horumarisaan waxbarashada, hadday noqoto akhris qoraalka iyo xirfadaha. Maanta ardayda halkan fadhida ee qalinjabinaysa tiradooda waa 300 oo Hargeysa uun ah, dhammaan dugsiyada waxbarashada dadban ee ku yaala oo dhammaystay xirfadaha akhris qoraalka iyo xirfadaha, hadday noqoto dawaarka, hadday noqoto xinaha, hadday noqoto makeupka, hadday noqoto qurxinta ama decorationka. Muddada ay soo wadeenna ay gaaraysa 6 bilood. Waxaa kaloo jirta arday bartay wax loo yaqaano aqoon guud oo intaa koobsanaysa oo iyaguna ku jiray muddo 4 sano ah. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dadaalkiina. Maanta waxa u weyneyn halkan u joognaa waa inaan idinka idin baarigno, idin hambalyeyno.
Run ahaantii maanta oo kale dareen gaar ayay bixinaysaa, waayo waxaa muuqda oo halka fadhiya in lala dagaalamay jahligii ama aqoon darradii ama mugdigii. Run ahaantii waxaan dareemi karayaa in qofka maanta halka fadhiya qalinjabinaya timekaa kooban ee sanad ku dhow ka hor inuu dareemi karo qof waliba siduu ahaa xaaladiisu, inuu qori karayay, inuu aqrin karayay.
Maamulayaasha dugsiyadaasi, macallimiinta iyo ardayda qalinjabiyey ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay. Waxa aanay ku dheeraadeen doorka muhiimka ah ee ay ka qaadatay waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashadu.
Anu waxaan ahay hooyo ka socota iskuulka Axmed Gurey. Waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Maantase waxna waan akhriyaya, waxna waan qoranaya. Xataa moobilka aan haystaanan lambarka kala soo bixi aqoon. Ilaahay baa mahadle, macallimiinta ayaa mahadda labaadna iska leh. Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad baad mahadsantihiin, haddaad macallimiin tihiin, haddaad maamul tihiin, haddaad guddi tihiin, haddaa agaasimayaal tihiin, dhammaantiin aad baanu idin ku mahadnaqaynaa. Hooyada aan waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin.
Xirfadda waxaa laydiin baray qof walba inuu naftiisa iyo ubad kale, ubadkeeda iyo ta kale reerkooda ku anfacdo. Qof wal oo xirfad bartayba wuu shaqaysan karaa.
Maxamed Cali Cumar, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, Barwaaqo Cali Siciid, agaasimaha waaxda jandarka, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Maxamed Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda munaasabadan qalinjabinta loo qabtay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii intaasoo maamo iyo intaasoo hablood oo ka qalin jabiyey xirfado kala duwan oo ay kow ka yihiin qoraalka iyo akhrisku. Adduunyada way ka warhaynaayo, aqoonta geedka laga galo ama albaabka laga galaa waa akhriska iyo qoraalka weyi. Qofku hadduu intaa bartana aqoonta inteeda kale ma hor istaagto. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka kala duwan iyo hablaha kala duwan ee waxa weeyaan muddada u soo dhabar adeegayay inay xirfadaha kala duwan ay bartaan. Run ahaantii ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis ahaan, welibana xafiiska farsamada gacanta ee aan mas'uul ka ahay, iyo sidoo kale sida ay Umalkhayr ay sheegtaba xafiiska waxa weeye non formal educationka, waxa weeyaan xafladaha noocan oo kale aad iyo aad baan waxa weeyaan aanu ugu faraxsannahay ama ugu farxnaa in intaasoo qof oo kala duwan oo weliba dumar ah ama hablayo hooyooyin waxa weeyaan ay qalin jebiyaan.
Tan iyo ilaa maanta intii ay xilkaa haysay, dee waxaanu joognuun xafladu Umulkhayr waddo oo hablaha iyo iskuullada iyo falagiskaasuu turjumaya. Intaa markaan ka soo noqdo, waxaan dhiirigelinayaa, hambalyo u dirayaa haweenka, hablaha ee hooyooyinka maanta qalin jebinaya ee farxadoodii aynu joogno. Waxaan leeyahay qalin jebintu maantu maaha, waa markii koowaad oo qalin jebisaan. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadaan.
Inaan isa soo hortaago 300-daa ee hablood iyo dhammaan hooyooyinka halka fadhiya ee qalin jebinaya oo aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sida aad laga wada dhawaajiyey, waxbarashadu ma laha barbilow iyo bardhamaad hore.
Gunaanadkii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dadban iyo macalimiinta dugsiyadaasi wax ka dhiga iyo ardayda munaasabadda qalinjabinta ah loo qabtay.